Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ka qaybgalay shirweynaha iskaashiga dhijitaalka horumarinta 2025-ka oo ka furmay magaalada Cumaan ee dalka Jordan. Shirkan waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Guddiga Dhaqaalaha iyo Bulshada Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta, iyagoo kaashanayo Wasaaradda Dhaqaalaha Dhijitaalka iyo Horumarinta ee Jordan. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirada isgaarsiinta ee dalalka Carabta ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista ajendaha dhijitaalka ee Carabta 2023-ka ilaa 2033-da, iyadoo looga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhanka tiknolojiyadda, isweydaarsiga aqoonta iyo dadaalada lagu horumarinayo dhijitaalka gobolka. Intii oo socday shirka, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Maxamed Soomaali, ayaa ka hadlay doorka ee Soomaaliya ka qaadanayso horumarinta dhijitaalka, isagoo iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso kaabayaasha isgaarsiinta casriga ah, lana dhiirigeliyo hal abuurka tiknolojiyadda iyo in la sameeyo xeerar fududaynayo kobaca dhaqaalaha dhijitaalka. Wasiir Maxamed Soomaali ayaa sidoo kale la yeeshay kulamo gaar ah dhigiisa wadamada kale si loo xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyadda ee lagu horumarinayo adeega isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya. Shirkan ayaa fursad muhiima u ah dalalka Carabta si ay u xoojiyaan wada shaqaynta dhinacyada dhijitaalka, loona xaliyo caqabadaha taagan, iyada oo la horumarinayo qorshayaasha mustaqbalka fog oo ku aadan horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka.